Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 4ta bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: iyadoo xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya cirka isku sii shareerayso, lagana cabsi qabo dagaal labada dal ee ku hubaysan nucleerka dhex mara, ayaa mas-uuliyiinta gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho Bakistan waxay dadka ku wargeliyeen inay kaydsadaan raashin ku filan muddo 2 bilooda. Dagaalka Ukraine, taliska ciidamada Ukraine ayaa qaaday weerar cajiib ah oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay ee weerar caynkaasi ee la fuliyo, kaas oo ka dhacay gudaha Ruushka. Haddaba muxuu yahay weerarkan? Sidee wax u dhaceen? Maxaase khasaaraha oo ka dhashay? Sheeko la yaab leh iyo khubarada dagaalka oo ku jaha wereersan, isla markaasna aaminsan arrinta inay tahay dagaalka mustaqbalka mid wax weyn ka bedeli doonta ayaan idiin haynaa, iyo weliba sida wax u dhaceen iyo sawiradii. Militariga Israa'iil ayaa dalbaday 60,000 oo ciidamada kaydka ah, iyadoo lagu wado in duulaanka Qase ay laba jibaaraan. Israa'iil inkastoo dagaal ay u xaydxaydanayso, haddana waxaa si xooggan uga soconaya gudaha Israa'iil bannaanbaxyo iyo diidmo looga soo horjeeda dagaalka. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tani aysan ahayn mid Falastiiniyiinta loogu danaynayo, laakiin waa arrinta ku aadan maxaabiista lagu haysta marinka Gaza. Netanyahu oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa waddan Muslim ah toddobaadkan. Haddaba maxay tahay arrinta soo korortay ee baajisay safarkan? Xog baan sidoo kale arrintaasi idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegaynaa khubro ka hadlaysa dhiiqada Israa'iil ay dhex fadhido iyo xaaladda culus ee ka taagan gudaha Israa'iil. Ku dhowaad 20 qof oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray duqayn la beegsaday cisbitaal ku yaal dalka Suudaanta Koonfureed, iyadoo laga cabsi qabo dagaal dhex mara qabaa'ilka ka soo kala jeedaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maraykankuna waxaa la sheegayaa inuu Sacuudiga ka iibinayo in ka badan $3 bilyan gantaallo qiimahooda uu yahay. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya ka dhex aloosan, iyadoo xiisaddu cirka weli ay ku shareeran tahay, labada dalna ay wadaan hub urursi iyo ciidamo la geynayo xadka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan gobollada Jaamu iyo Kashmiir. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Kashmiir, gaar ahaan qaybta Bakistan ay maamusho, waxay dadka ku wargeliyeen in la diyaarsado raashin ilaa 2 bilood dadka ku filan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrintan warbaahintu ay ka qorayso. Warbaahintu waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Kashmiir qaybta Bakistan ay maamusho, Chowdhary Anwar Alxaaq, uu amar ku bixiyey dadku in ay si degdeg ah ku kaydsadaan raashinkaasi ku filan muddo 2 bilood ah. Ra'iisul wasaare Chowdhary waxaa intaasi uu ku daray in dowladda deegaanku sidoo kale ay samaysay sanduuq xaaladda degdeg ah oo lagu ridayo lacag 1 bilyan oo rubi ah oo u dhiganta 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka, si loo hubiyo adeegyada muhiimka ah sida raashinka, daawooyinka iyo baahiyaha kale aasaasiga ah in dadka deegaanku ay helaan. Xiisadda ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan ayaa waxay bilaabatay kadib markii 22-kii bishii Abriil gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho Hindiya lagu dilay dad markaasi la sheeganay ahaayeen dalxiisayaal. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay xiisad aad u culus.
Waxaana laleeyahay haatan labada waddan faraha foodooda ay isugu taagan yihiin dagaal inuu dhex maro. Waayahay, wixii wararha arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu u leexanaynaa dhanka Afrika, gaar ahaan dalka Suudaanta Koonfureed ee deriska la ah waddanka Suudaan oo dagaal ay ka holcayaan. Haddaba wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraan 7 qof la dilay halka 20 kale lagu dhaawacay kadib markii cisbitaal ku yaalla Suudaanta Koonfureed la duqeeyey. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay xaqiijisay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Cisbitaalka ayaa waxa uu ku yaallaa magaalada ku taal waqooyiga waddankaasi Suudaanta Koonfureed, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Old Fangak oo qiyaastii 475 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Juba. Hay-adda MSF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso weerarka lagu qaaday cisbitaalka, kaas oo la sheegay inuu yahay cisbitaalka keliya ee bixiya daryeel caafimaad oo la siinayo ilaa iyo 40,000 oo qof oo ay ku jiraan dad badan oo barakacyaal ah. Waxaana la sheegayaa dadkaasi inay ku barakaceen fatahaado ka dhacay aaggaasi. Weerarkan oo loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ama helikobtarada ayaa bamba ku tuuray qaybta farmashiga, waxaana la sheegayaa in goobtaasi gebi ahaanba ay gubatay. MSF waxay sheegtay in weerarkan uu yahay ku xadgudub cad oo ka dhana qawaaniinta caalamiga. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaamaystay xaruntaasi caafimaadka. Afhayeenka ciidanka Suudaanta Koonfureed oo la weydiiyey arrintan waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Weeraro kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saacada kadib ay ka dhaceen meel ku dhow suuq ku yaal magaaladan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ay jirto cabsi ah in dad fara badan ay ka barakaceen deegaanadoodii, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Weerarka lagu qaaday cisbitaalka ku yaal magaalada Old Fangak ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku soo aadayo xilli xiisaddu ay kacsan tahay. Tan iyo bishii March, ciidamada dowladda oo garab ka helaya askarta Uganda ayaa fuliyey duqimo xagga cirka ah oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Niilka Sare ee deriska la ah deegaankaasi. Safaarado badan oo reer galbeed ah oo ay ku jirto tan Maraykanka ayaa Jimcihii ka digay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Suudaanta Koonfureed oo ay sheegeen inay si weyn u sii xumaanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Safaaraddu waxay ugu baaqday madaxweyne Salva Kiir in uu si degdega xorriyaddiisa dib ugu celiyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Riek Machar oo xabsi guri lagu hayo, waxayna ugu yeereen in si degdeg ah loogu soo laabto wadahadaladii dhanka siyaasadda. Waxaana laga cabsi qabaa in xiisadahan halkaasi ka aloosan ay keenaan dagaal sokeeye oo dib uga qarxa dalka Suudaanta Koonfureed. Waaya, waxaa la filayaa toddobaadka soo socda in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu socdaal ku tago Bariga Dhexe. Meelaha uu booqan doono waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga. Haddaba iyadoo booqashadaasi imika la diyaarinayo, waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka iyo waaxda amuuraha dibadda ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Maraykanka oo ka aqbalay Sacuudiga in laga iibiyo gantaalla casriya. Aynu eegno warar arrimaha la xiriira oo wakaaladaha wararku ay timinayaan. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay ogolaatay in Sacuudiga laga iibiyo gantaalaha riddada dhexe, kuwaasi oo qiimahooda uu gaarayo 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ku dhawaaqistan waxaa imaanaysaa iyadoo maalmo kadib madaxweyne Donald Trump safar uu ku tegi doono Sacuudiga, kaas oo qayb ka ah socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku tegayo Bariga Dhexe tan iyo markii dib loogu soo doortay Aqalka Cad. Sacuudigu waxa uu safka hore uga jiraa dalalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya iibsiga hubka, wuxuuna noqday dalka shanaad adduunka oo idil, halka kaalinta koowaadna uu ka galay dalalka Carabta. Sanadkii ina dhaafay ee 2024, Sacuudigu wuxuu ku qarash gareeyey hubka adduun lacageed oo gaaraya 75.8 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda guud ee warshadaha difaaca Sacuudiga, Injineer Axmed Al Kuhali. Sidaas darteed Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay aad ugu faraxday in uu ka iibiyo Maraykanku gantaaladan. Waa hagaag, waa la kala shaqaysanayaa. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay Ukraine ay baahisay.
Markii hore waxaan maqli jirnay diyaarad daroon ah ayaa weerarkaasi fulisay ama diyaarad wax duqaysa, ha noqoto diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, diyaaradaha dagaalka, helikobtarada ama kuwa qomaatiga u kaca. Laakiin Ukraine markii ugu horreysay waxay sheegaysaa inay adeegsatay doon aan cidno wadin oo daroon ah. Doontan weliba weerarka lagama fulin dhanka badda oo maraakiib lama weerarin, laakiin waxaa la weeraray diyaarad dagaal hawada maraysa. Yacni adduunka kama dhicin doon intay gantaalla ka riddo quusaysa inay diyaarad cirka maraysa soo riddo, laakiin waa la arkay oo dagaallo badan baa lagu arkay, weliba Xuutiyiinta aad u isticmaalay doon ismiidaaminaysa oo markabka kelida ka gelaysa waa la arkay, iyo dagaallo kale oo badaha ka dhaca. Laakiin arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Taariikhda kama dhicin baa lagu leeyahay doon iswada oo daroon ah intay badda gudaheeda intay gasho gantaal la soo baxdo diyaaradda hawada maraysa ay riddo. Sawiradii waanan tusi doonaa, waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin warbixintan warbaahinta reer galbeedka iyo tan Ruushku way ka gaabsatay Ruushka, laakiin tan Ukraine baa wax ka qoraysa. Aynu eegno. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa waxaa la sheegaya inay ku andacoonayaan in markii ugu horreysay taariikhda dayuurad dagaal oo Ruushka uu leeyahay lagu soo riday doon daroon ah. Hay-adda sirdoonka ciidanka Ukraine ayaa xalay waxay sheegtay in Ukraine ay burburisay diyaarad dagaal oo Ruushka uu leeyahay oo ah nooca Su 30, iyadoo la adeegsanayo gantaal badda laga tuuray, gaar ahaan doon daroon ah oo aanay cidna wadin, taas oo la sheegayo inay ahayd markii ugu horreysay ee caalamka laga adeegsado doon daroon ah oo lagu soo rido diyaarad hawada maraysa. Hay-addu waxay warkani ku baahisay baraha bulshada, waxaana lasoo bandhigay muuqaalka doontii oo intay gantaalada la soo baxdo duqaynaysa diyaaradda dhulkana soo dhigaysa. Weerarkan wuxuu ka dhacay meel ku dhow agagaarka magaalada la yidhaahdo Novorossiysk oo ku taal badda Madow, gaar ahaan gudaha dalka Ruushka. Marka la eego Ruushka, waxaa la leeyahay inkastoo ka qalab badan yahay Ukraine, haddana dagaalkan iminka sanadkii afraad galay Ukraine waxay aad uga faa'iidaysanaysaa tiknolojiyadda, gaar ahaan daroonada. Waxaana la sheegayaa in ay adeegsatay siyaabo kala duwan. Haddaba aan idiin sharaxno marka sawirada. Sawirkan waa diyaaraddii markii lasoo riday, yani waa diyaaraddii lasoo riday nooceedii baan ula jeedaa. Waxaan tusaynaa marka sawir kale oo doonida ku saabsan. Doonta waa doon iswada, waa daroon. Sidaad u jeedaan laba gantaal baa ku rikaban doonta. Marka labada gantaal waxay la soo baxaysaa marka ay ridayso. Intii hore waxay ku socotay, muuqaalkeeda ma tusi karno, laakiin waxay ku socotaa badda hoosteeda. Meel fog baa waxaa ka hagaya kombyuutarna ku hagaya doontan iyo qaabka loo ridayo, dayax gacmeedna iyadoo la adeegsanayo iyo nidaamyo kala duwan, rag khubaro ah oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Sida halkan idinkaga muuqata, shaashad bay haystaan, waxay daawanayaan doonta, diyaaraddana way la socdaan, radaar baa lagu eegayaa. Marka laga war helo diyaaradda inay soo gashay doontana ay u dhowdahay ayaa la ridayaa gantaalka. Sawirkan kale wuxuu muujinayaa diyaaraddii iyo doontii oo hawada sare ayadoo diyaaraddu maraysa markaas la tooganayo. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ruushka weli kama hadlin warkan. Ukraine baa sheeganaysa, laakiin muuqaala la soo gudbiyey, warbaahinta reer galbeedka iyo sirdoonka reer galbeedka iyo khubarada reer galbeedka way ka hadlaya arrintan. Waxay leeyahay arrintan dagaalka mustaqbalka ayay wax weyn ka bedeli doontaa. Xuutiga ayaa hadda waxaa la yirahdaa waxay isticmaalaan doon la yiraahdo Duufaan. Hadda ka hor dhowr markab bay ku weerareen doontaas. Waxaa la leeyahay qaraxyaa ku rakaban, ayadaa iswadaysa, say u socoto markabka kelida ka gelaysa. Bacdaba marka Xuutigu isagoo ka qalab yar Maraykanka uu weerarayo maraakiibtii Maraykanka, welibana Israa'iil uu duqeynayo. Marka waxaa leeyahay farsamooyinkaas ayay Ukraine laftigeeda isticmaalaysaa oo ah xirfaddii ay ka dhaxashay xogaga Xuutiyiinta. Waaye qodobkaas waynu arki doonaa iyo sida Ruushka uga hadlo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil gudaheeda xaalad adag baa ka taagan. Netanyahu dagaal buu ololeynayaa. Safar uu ku tegi lahaa waddan Muslim ah waa joojiyey. 60,000 oo ciidama baa la dalbaday.
Dhammaan wararkaasi iyo qodobo kale ayaanu gudbaynaa goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay barnaamijka Qubanaha iyo wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo diyaarinaysa guluf military oo aad u xoog badan. Xalay waxaan kaloo barnaamijka Qubanaha idinkugu soo gudbinay Rafax oo lagu helay ciidanka Israa'iil. Weerar culus oo dabin inti loo dhigay ayaa laba askarina la dilay sida Israa'iil qaranayso, afarna laga dhaawacay. Muuqaalka iyo warbixintaas xoogaga iska caabinta Falastiiniinta weli waa laga sugayaa, laakiin Israa'iil baa qaranaysa howlgalkaasi ka dhacay Rafax inuu ahaa howlgal aad u adag oo weliba dhowr saacadood warbaahinta loo diiday inay ka hadasho, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil. Hadda xalay Israa'iil waxay ku dhawaaqday marka 60,000 oo ciidamaha in loo baahanya si degdeg ah. Dagaalka Qase waxa leeyahay waa la waljibaaraya. Netanyahu waxaa leeyahay markan wuxuu leeyahay hal mar horta aan soo quusto. Gaza waa inaa horta meel ku soo hubsadaa buu taagaya. Dabcan barnaamijka wararka maanta qabiir ka hadlaya arrintan iyo ujeedada dagaalkan Israa'iil u leedahay, macluumaadkaas baan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Waa barnaamijkan barnaamijka ku xiga, laakiin waxaynu ku soconaynaa wararka ugu dambeeya arrintan ciidanka Israa'iil ay dalbanayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in 60,000 oo ciidamaha la dalbay, gaar ahaan ciidamada kaydka. Telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa ciidankan in la geyn doono Lubnaan iyo Daanta Galbeed, kadibna ciidamada rigliga ah ee halkaasi ku sugan lasoo wadi doono, isla markaasna ay ka howlgeli doonaan Marinka Gaza. Isla war arrimaha la xiriira, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheynay inuu ku tago waddanka Azerbaijan, booqashadaasi oo dhici lahayd 7da bishan, isla markaasna ilaa iyo 11ka May uu joogi lahaa waddankaasi, ayaa waxaa la sheegay in loo baajiyey sababo la xiriira dagaalka Gaza Israa'iil ay damacsanta inay ballaariso. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa marka inay ka dhalatay dood aad u adag. Banaanbaxyo ayaa xalay oo dhan socday, meel la kala istaagay Israa'iil waa la waayay. Magaalada Talaabiib oo dhan banaanbaxyaa socda. Weliba nimankan Falastiiniinta waa niman aad mushkil u badan. Iyadoo Israa'iil dagaalka diyaarinayso ayay shala galab waxay soo tuureen, gaar ahaan xalay oo aan idiin soo gudbinay, muuqaal ay kaga hadlayaan nin ka mid ah maxaabiista oo dhaawac ah oo leh: "Muuqaalkan aan duubaya waxaa laga yaaba inuu yahay kii ugu dambeeyey. Nafteennu khatar bay ku jirtaa. Waxay dhaawacay," wuxuu yidhi, "waa Israa'iil. Duqayntii Israa'iil baan ku dhaawacmay. Israa'iil baan i dili doontaa haddii dagaalku u sii socdo." Ninkaas marka maxaabiista ka mid wuxuu leeyahay saaxiibadeeda kale ee la haysta iyaga laftigooda meel ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda ma garanayo. Ninku marka waa dhaawac. Muuqaalka idama tusi karno. Gacanta bidixda dhaawac baa kaga yaal, madaxa gaar ahaan wejiga qaybta bidix sidoo kale dhaawac baa kaga yaala. Muuqaalkii marka xalay markii lasoo bandhigay, Israa'iil oo dhan banaanbax baa isqabsaday. "Dagaalka jooji, Netanyahu, war dagaalkan jooji, annaga ilmahana ha naga dilin, kuwan nool ha laftooda dagaalka gelaya jooji, kuwan la haysta soo daa." Laakiin Netanyahu meel baa u cad. Marayka Qase wuxuu yidhi markaan horta waa inaan soo qabtaa ama aan ka quustaa. Arrinta waxaa kaloo isna ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Wuxuu leeyahay Waxaa muuqata, buu yidhi, xaaladda dagaalkan Netanyahu ku baaqayo in aysan ahayn mid xal ah. Wuxuu ku baaqay dadka shicibka inay ka hor yimaadaan Netanyahu, wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab in la qaado si loo rido Netanyahu. Wuxuuna ku baaqay heshiis degdeg ah oo maxaabiista lagu soo daayo oo lala galo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Waxaana kale uu leeyahay qiimo kasta ha ku kacdo, dagaalka waa in la joojiyaa. Kumanayaal kun oo qof ayaa iskugu yimid fagaaraha la yidhaahdo Habima Square ee magaalada Tel Aviv, sida ay ku warramaysa shabakadda Yedioth Ahronoth. Waxaana la sheegayaa inay wateen banaanbaxyada iyo weliba boorar ay ku qoran yihiin halkudhegi ay ka mid tahay "Netanyahu khatar ayuu ku yahay Israa'iil", waa ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa waxay leeyihiin ma doonayno madax banaani waxa la yidhaahdo, xorriyad ma jirto, wax madax banaaniya ma haysan ayay leeyihiin. Waaye waanu iman doonaa khubaro ka hadlaysa arrintaasi, laakiin markan waxaynu eegaynaa sheeko kale oo la yaab leh. Netanyahu xalay wuxuu u degay Qatar. Suuriya waynu ogeyn, weerar buu ku hayay Netanyahu. Lubnaan weerar buu ku hayay. Gaza warkeeda iska daa, Daanta Galbeed warkeeda iska daa, Turkiga sankuu ka galay, hadda Qatar buu u hanjabayaa. Bal haddaba aynu eegno warbixin wargeyska The Times of Israel uu qoray. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin adag u diray dowladda Qatar oo ah mid ka mid a dhexdhexaadiyaasha Israa'iil iyo Xamaas, isagoo ugu baaqay inay joojiso wax ugu yeeray hadallada iskhilaafsan oo ay ka dhex waddo labada dhinac, kana fiirsato haddii ay taageersan tahay, waa si hadalka u dhigaya, xadaaradda ama bahalnimada Xamaas. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal xaq ah oo ay ku waddo si cadaalad ah. Israa'iil waxay dagaalkan cadaaladaha ku guulaysan doontaa iyadoo adeegsanaysa habab cadaalad ah, ayuu hadalkiisa ku daray Netanyahu. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore Qatar ay ku biirtay waddamo badan oo caalamka ah, kuwaasi oo si adag u cambaareeyey ficilada Israa'iil intii ay socotay dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Heeg. Ninkii markaa Netanyahu cid uu cafinaya ma jirto. Qatar oo dhexdhexaadin waday oo dadkii la soo daayey oo Israa'iiliyiinta oo caaw banaanbax oo xalay banaanbaxa ka qayb galay ama shirarka Israa'iil la tegayso waddankii ka shaqeeya way. Xitaa maxaabiista lagu haysta Marayka Gaza, daawadii loo qaaday Israa'iil ay u soo dhiibtay dadkaas wax u geysay Qatar baa u geysay. Waaye haddaba khubaro ayaa waxay ka hadlaysaa Israa'iil wax ay ku tilmaameen dhiiqada ay dhex fadhido iyo xaaladda gudaha Israa'iil ka taagan iyo arrintaas saameynta ay leedahay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Khabiiro iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa isku raacay in Israa'iil ay wajahayso xaalad istiraatiijiya oo adag, taasi oo ka dhalatay mudnaanta xukuumadda Benjamin Netanyahu iyo rabitaanka shacabka gudaha ee Israa'iil. Qoraal ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Ihaab Jabrin, ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ay tahay in Netanyahu uu dejinayo aragtiyo guul oo dabacsan oo aan lahayn qeexitaano cadcad, halka mucaaradka iyo qoysaska maxaabiista ay ku adkeysanayaan in soo celinta maxaabiista ku sugan Gaza ay tahay yoolasha ugu waaweyn ee howlgalka militari. Jabrin ayaa intaasi ku daray in khilaafka uu sii xumaaday kadib markii garabka midig ee xukuumaddu ay ku cadaadiyeen Netanyahu in uu saxo jihada dagaalka, taasi oo sii fogeysay xiriirka ka dhexeeya hoggaanka siyaasadda iyo hay-adaha ammaanka, kuwaasi oo aaminsan in soo celinta maxaabiista ay tahay shardi guul kasta oo militari oo la xusi karo. Kalsooni darrada gudaha. Dhibaatooyinka Israa'iil ma ahan oo keliya mid siyaasadeed, balse waxay halis ugu jiraan inay kala jebiso midnimada bulshada, sida uu sheegay khabiirka militari iyo istiraatiijiyadeed Generaal Fayis Alduwari, oo tilmaamay in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay u gudbi karto falal rabshado xambaarsan, isagoo tusaale usoo qaatay in in ka badan 150,000 oo Israa'iiliyiin ah ay saxiixeen baaqyo dalbanaya in la joojiyo dagaalka. Alduwaari ayaa sheegay in khatarta jirta ay keentay in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu soo farageliyo, isagoo ugu baaqay in la xaliyo kala qaybsanaanta ka hor inta aanay xaaladdu xumaanin, islamarkaana xusay in lagama maarmaan ay tahay in ciidamada laga joojiyo faragelinta iyo khilaafaadka gudaha. Qoraaga iyo cilmibaaraha caalamiga ah ee Usaam Shaakir ayaa sheegay in dagaalka oo caadi ahaan ahaa mid mideeya bulshada uu kordhiyey kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil.
Dagaalku waxa uu keenay su'aalo waaweyn oo gudaha Israa'iil la iska weydiiyo, taasi oo ah yaa ah Israa'iili, iyada oo la kordhiyey dareenka takooritaanka ee ay qabaan beelaha laga tirada badan yahay sida Druus iyo Yuhuudda Misrahiga ah, sida uu sheegay Shaakir. Natiijadaas iyo kala qaybsanaantaas gudaha, Duwaari waxa uu ku tilmaamay arrin aan horey loo arag oo ah fadeexad ka dhex jirta ciidamada Israa'iil, iyadoo cutubyada kaydka ay diideen inay dib ugu biiraan adeega. Duuliyayaal diyaaradeed ayaa ka cabanaya bartilmaameedyada rayidka, iyaga oo ka baqaya in mustaqbalka dacwad caalami ah lagu soo rogo. Khabiirka militari ayaa xusay calaamado cadcad oo muujinaya xaaladan, sida askarta wejiyada qarsanaysa marka ay la kulmayaan Netanyahu, iyaga oo ka baqanaya mas'uuliyadda sharciyadeed mustaqbalka, arrintan oo muujinaysa sida ay ugu weyn tahay dhibaatada anshaxeed iyo midda sharci. Jabarin ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay in arrimahani ay caddeynayaan in ciidamada Israa'iil ay lumiyeen kalsoonidii ahayd dadka mid mideysa. Waxa uu rumaysan yahay in kala qaybsanaanta gaartay gudaha ciidamada ay daciifin karto awoodda dagaalka, gaar ahaan iyada oo la qorsheynayo in howlgalka Gaza la ballaariyo, taasi oo ay ku jiraan tallaabooyinka lagu muransan yahay sida barakicinta dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Mawasi. Marka laga tago khasaaraha anshaxeed iyo midda siyaasadeed, Shaakir waxa uu sidoo kaleeto ka digay dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta dagaalka, isaga oo sheegay in qarashka dagaalka uu hadda dhaafay 24 bilyan oo dollar, islamarkaana la arkayo isbeddel lama filaan ah oo miisaaniyad loogu wareejinayo dhismaha deegaano la degayo halkii lagu xoojin lahaa awoodda dabdemiska, taasi oo dhanka kaleeto keentay in uu dabku baabi'iyo dhul ballaaran oo Israa'iil ka tirsan, arrintan oo muujinaysa jahwareer xoogeystay. Dhibaatada adag iyo iyada oo aysan jirin cadaadis xooggan oo Carbeed, doorka Mareykanka ayaa falanqeeyaashu waxay u arkaan mid soo afjari kara dhibaatada. Balse inta uu jiro dagaalka ba'an ee ka socda Gaza, waxaa loo arkaa in wareegga rabshadaha quudinaya ee gudaha Israa'iil uu sii jiri karo. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.